Tixgelin siinaya soo jeedintii qoraalka ahayd ee mudanayaasha golaha wakiilada ee lagu soo doorto gobolka Awdal ay u soo gudbiyeen golaha iyo kulanadii ay la yeesheen shirguddoonka golaha wakiilada. Goluhu wuxuu soo saaray maanta oo taariikhdu tahay 30-kii Sebtembar 2023. 1, in golaha wakiiladu isaga oo gudanaya himilooyinkiisa baarlamaan ee dastuuriga ah ee ku xusan qodobka 38aad farqadiisa afraad xarafkiisa ja, isla markaana xaqiijinaya taabagelinta cadaaladda guud ee bulshada, xasiloonida guud ee Jamhuuriyadda iyo isu kalsoonaanta iyo iskaashiga shacabka Somaliland, xoojinayana wax wada lahaanshaha bulsho, uu bilaabo una diyaargaroobo dib u eegis dastuur isagoo loo raacayo hanaanka ku cad qodobka 126aad ee dastuurka qaranka. 2, iyadoo oo laga duulayo xaqa uu qodobka 22aad firqadiisa 2 ee dastuurka ugu damaanad qaaday muwaadiniinta xaqa codbixinta, guddiga doorashooyinku qaranku waa inay dib u eegis ku sameeyaan tirada goobaha codbixineed ee gobolka Awdal oo loo kordhiyaa si la mid ah sidii gobollada kale loogu kordhiyey. 3, iyadoo laga duulayo wax wada lahaanshaha iyo midnimada shacabka Somaliland, madaxweynaha hadda xilka hayaa waa Madaxweyne Muuse, waa inuu dib u eegaa saamiga kuraasta ee xukuumadda iyo garsoorka ee gobolka Awdal. 4, in xukuumaddu si cadaalad ah u qaybiso mashaariicda miisaaniyadda ku jira iyo mashaariicda horumareed ee dunidu Somaliland ku caawiso, iyadoo tixgelin gaar ah siinaysa gobolka Awdal, gaar ahaan kaabayaasha dhaqaalaha. Allah mahad leh.